Dhaawaca soo gaaraya ma dhowa. 10,000 oo askari ayaa hadda dhufays ku jira. Mushaaraadka waxay rabaan Majeerteenka inay gooyaan. Sidoo kale baabuurta hubka iyo rasaasta Boosaaso ka soo degaaya oo dhankan u socda Laascaanoodna waxaa la yidhi waa hakad. Already warqaday soo saareen hadda. Siciidani ayaan dhoweyd markuu dhawaaqayay dekedda warqaduu dhigay, meeshaa rabtiin ka soo iibsada, laakiin rasaas iyo hub dambe meeshaan lagama qaadayo. Hadday soo degaanna wuxuu rabaa in ay daxalaystaan. Meesha way kulushahay Boosaaso, haddaad og tihiin. Hadda kahor maaragteen baabuur Deni markii Farmaajo uu joogay, Fiqina uu wasiirka arrimaha gudaha Galmudug inuu ahaan u malaynayo, macnii baabuur uu dhahay waan ku deeqay. Baabuurtaasi Hawiyaa soo gatay, intaas oo sano ayuu dekedda ku haayey. Markay daxalaysteen, markii dan siyaasadeed ay ka soo gashay si Farmaajo uu Villa Soomaaliya uga saara, Hawiye u kaashado, waa tii uu lahaa macnihii si argagixisada loola dagaalamo Hawiye ayaan ku caawiyey baabuurtan iyagoo jaqafyo ah. Waa tii Fiqi loo dhiibay, haddaad ogtihiin taariikhda. Farmaajaa joogay markaas. Marka sidaas oo kale dekedda magaalada Boosaaso wuxuu doonayaa in baabuurta iyo wixii soo degaa Laascaanood u socda meesha uu ku xanibo, ay daxalaystaan. Waaya, intaasi waxaa sii dheer marka nimankii shalay waxaan qalday madaxweyne ku-xigeenka, waxaan dhahay nimanka Leelkasaa loo qorsheeyey, Majeerteenka ay u qorsheeyeen. Qodobkaasi waa qalday. Waxaa weeye bani aadam baan nahay, bani aadamkana waxbuu qaldaa. Warbixinta madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo qorsheeyey Warsangeli. Sagaal xildhibaan bay hadda leeyihiin Puntland ku leeyihiin, sagaal kale in loogu daro, madaxweyne ku-xigeenkana Warsangeli in la siiyo. Haddaba Warsangeli waxay dhaheen annagu waxaan rabnaa Ceeri Gaabo in 50-50 na looga dhigo, oo sida macnihii Gaalkacyo ay Daaroodka iyo Hawiyaha ay ugu qaybsan tahay, Dirtana ay markhaatida uga tahay, in nalooga dhigaan rabnaabay dhaheen. Marka Majeerteenku waxay yidhaahdeen okay, ma rabtaan in Ceeri Gaabo 50-50 laga dhigo? Haa. Shuruudda koowaad waxaa weeye in Puntland si buuxda aad ugu biirtaan oo maamulka Maaqir iyo waxaan kuwa wadaa bannaanka aad ka joogsataan. Ujeeddada marka Majeerteenka muxuu yahay? Majeerteenka ujeeddadiis waxaa weeye, sow Dhulbahanta ma odhan Khaatumo ayaan wadannaa, Dhulbahantana si macnihii maamul dhammaystiran maamulkiisi loogu aqoonsado. Hadda layli adag ma loo diray? Warqadda ma lagu qoray Villa Soomaaliya oo ma la yidhi, ma arkayse, macnihii shirweyne soo socda ayaa dhismaha Khaatumo lagu dhammaystirayaa? Shirweynahaasi shuruuddiisa waxaa weeye Sool iyo Sanaag oo iswadata keena. Sool iyo Sanaag oo iswadatana yaa deggan? Isaaq baa deggan, Warsangeli baa deggan, Dhulbahantaa deggan, Gurguraa deggan, waxaa deggan Fiqashiini baa deggan, Madhibaan baa deggan, ma arkayse, Gahayle ama Siwaaqroon baa deggan iyo wixii marti u ah. Marka Majeerteenku siyaasaddooda si Dhulbahante intooy baxaan Warsangeli aanay ula dhiilgaraynin, aanay u dhihin Warsangeliyow war maamulkan hadda annaga keliya jagooyinka aan qaybsannay waannu ballaarinaynaa, adinkuna qayb ka noqda, kadibna Muqdishoaan aqoonsi u raadinaynaa, si aanay u dhihin, already Majeerteenku Warsangeliyay la hadleen hadda, mar dhowna way kulmaayaan. Warsangeligu waxay dhaheen madaxweyne ku-xigeenka waa qaadanaysaan. Okay, Ceerigaabo ma rabtaan? Haa. Ceerigaabo Warsangeli iyo Dhulbahantaa dagaal ku qaadaaya, Majeerteenna wuu idin caawinaya, iska dhaafa, annaga garab idinma siinayno haddii Dhulbahanta iyo idinka aad isla jirtaan oo aad rabtaan in Ceerigaabo macnihii aas harti ahaan 50-50 macnihii la helo. Majeerteen dagaalkan wuxuu soo geli karaa oo Ceeri Gaabo 50-50 wuxuu u dagaalami karaa marka Warsangeliyow idinku aad oggolaataan inaad Puntland ka mid tihiin 100%, yacnii aad iska diidaan in Dhulbahante maamulka uu wato macnihii dagaal aad ku gashaan dartii in Ceerigaabo, ma arkayse, macnihii 50-50 sidaa lagu galo ama ma arkayse hartinimo lagu weeraro. Marka Majeerteen wuxuu diidan yahay, haddaama kuu sheegayaa, siyaasadda Dhulbahante ee ma arkayse macnihii Sool iyo Sanaag, yacni Sanaagna waa soo dhacsanaynaa Warsangeliyow annagoo wada jirna macnihii aanu qabsanno, middaasuu diidan yahay. Wuxuu rabaa in marka ugu horraysa Dhulbahante ee Warsangeli uu ka soo gooyo Dhulbahante, uu yidhaahdo Warsangeli warqaddan waa feermeeyey. Maxaan ku feermeeyey? Anigu Puntland aan ka tirsanahay, waxba lama qaybsanaayo, Macnihii Khaatumo Dhulbahanta waxba la qaadan maayo. Markuu intaasi ka xaqiijiyo, markaasi kadib ayuu rabaa in, ma arkayse, 50-50 Ceerigaabo uu ka dhigo dhulba Majeerteenka. Xabadna ma ku ridaaya markaasi, sababtay tahay already Majeerteenka Isaaq way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen in khilaafka Puntland iyo Somaliland lasoo afjaro. Sidee loo soo afjaraa? Already Isaaqu hadda wuxuu diyaar u yahay haddii macnihii Warsangeli shuruudda Majeerteenka uu yeelo. Ilan Majeerteen Warsangeli wuxuu u sheegay Puntland 100% ku biir, maamulka Khaatumaha ku biirin Warsangeliyow. Kadibna dagaal iyo af iyo qalin annagaa ku keenayna dhulka macnihii Ceerigaabo ee Warsangeliyow Isaaqa aad la degan tihiin. Warsangeli tii wuu oggolaaday. Taasaa keentay hadda Warsangeli isagoo ka jooga Ceeri Gaabo ilaa hadda inuusan xabad ku soo ridaynin, oo Dhulbahantana uu leeyahay war aan qabsanno Ceeri Gaabo. Marka meesha siyaasad baa ku jirta. Hadhow marka Warsangeli iyo dhulba Majeerteen ay macnihii iswaafiqaan, dastuurkana la furo, Majeerteen isagoon xabad ku ridin buu rabaa inuu dhaho: "Naaw Isaaqow, sheekadii way soo dhammaatay, khilaafkii aan dhammayno. Dhankan calanka Puntland ha laga taago Ceeri Gaabo, dhankaana calanka Somaliland, aan wada shaqaysanno." Isagoo ujeedkiisa uu yahay Dhulbahanta in bannaanka lasoo dhiga. Marka hadduu rabo Puntland toos ha u soo raaca isagana, ama hadduu rabo Somaliland ha raaco. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu qaban karaa waay? Marka waxoogaa ma ogtahay sirtaasi dadka qaarkiis ma wada oga, laakiin anigu waan sheegayaa si cadaadis loo saaro. Marka hadda already cashuurtiina waa lagu bilaabay, wixii Boosaaso soo gelayay, wixii ka baxayay, ama rumayso ama ha rumaysanin. Sidoo kale ciidamada 10,000-ka ee dhufayska ku jirana lacagta waa laga jaraya. Dastuurkana way furi rabaan Majeerteenka, madaxweyne ku-xigeenna Warsangeli bay u dhiibi rabaan. Garaadadaa kuu soo haray. Marka garaadada 90% way ka soo hor jeedaan Firdhiyo waxa uu wado. Waxay doonayaan in Puntland lagu biiro 90%. Sidaasay doonayaan garaadada, ma arkayse, Dhulbahante. 10%na waxaa weeye way qaybsan yihiin. Marka iyagiyaa sidaas ugu kala qaybsan Firdhiya. Marka waxaa sanduleeyey niman Aranjan ay dhahaan. Isagu waa ganacsade, macnihi wuxuu ku gorgortamo oo badanna ma haayo. $300,000 baa la siiyey, Puntland iyo Jubbaland weerar ha lagu qaado. Haye, rarac uu feermeeyey. Laakiin dadkaas dadka inta badan ma oga. Qubmoosna waa loo tuuray, aqoonsi dhammaystiranna lama siinin, oo waxaa la yidhi shir dhici doona. Shirka waa kay lama yaqaano. Shir dhici doona ayaanu macnihii sugaynaa inaad dhammaystirataan. Xaliimo Xasan waxay tiri beenlow, laakiin nasiib darra haysata dadkeena Soomaaliyeed. Haddii beenba aan sheegaayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beenta ha daawanuu ku yidhi. Adiga horta Nebi Maxamed ma taqaanaa qiimaha uu leeyahy? Rasuulka wuxuu kugu yidhi adigu been ha daawanin, hana dhegaysanin, hana sheegin. Beenlow ummaddaydii ka mid ma ahan, nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad og tahay inaan been sheegayno, maxaad inoo daawanaysaa? Maxaad inoo dhegaysanaysaa? Ma annagaa kuu yeerannay? Ma annagaa kugu soo gargaraacnay? Weligay maaragta annagoo dhahayna hanaloo sheergareeyo, shaqadeenna maan waxaas. Laakiin warka xaqiiqadiisu waa sidaasi. Xaqiiqadana maalin way kaa farxisaa, maalina way kaa xanaajisaa. Marka xaqiiqada haddii ma arkayse macnihii in badan ay kaa farxisay, maanta haddii ma arkayse wixii jira aan sheegay, aday kuu taallaa. Laakiin anugu waxba igama beddelaysid. Beenlow baa tahay iyo faalalow baa tahay iyo waxaasi ma arkayse waxay iga beddelaysaa ma jira. Anugu warbixin baan ku shaqaynayaa, sirdoon baan ahay, sirdoon baanu leenahay. Wixii jira waa soo bandhigaynaa oo Ilaahay inagu guuleeyey. Marka sidaasi u nolow. Laakiin hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo waxba ma beddelayso. Weligaa ma aragta hooyadaa was oo dal lagu xoreeyey? Weligaa ma aragta aabbaha was oo waxba ma beddesho? Adaa dembi urursanaya, waalidna cay ma yee. Marka sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan ma arkayse macnihii aan sheego macnihii Majeerteen siyaasaddaasay dejiyeen. Maanta haddii ma arkayse xaqiiqada aad arki weydaanna, maalmaha soo socda waad arki doontaan, dhaqdhaqaaqaad ka dareemi doontaan, isbeddeladaa ka dareemi doontaan. Meesha la yidhahda Gado dagaal baa laga abaabulayaa si la mida kii Ma arkayse Raaskamboni lagu qaaday. Isagana maalmaha soo socda waad arki doontaan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hadda daara Xamar ku yaalla loo xaraashaayo maalgelinta dagaalkaasi ayaa qayb ka ah. Waxaana loo diray xalay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhul soo xaraasho. Dhulka la soo xaraashayana wuxuu u badan yahay kan Murusade. Nimayo, akhbaartan macnihii rasiinka ah oo lacagna aan idinkaga bixin ayaan idinla wadaagaynaa, ama ku camalfala ama iska daaya. Ama Abdicasiis Lafta Gareen wiilkaasi adeerkiisaa loo diri rabaa. Xal kale ma lahan baa la yidhi, in isaga la keenaa waa lagu qasban yahay. Xalayna Aadan Madoobaa loo diray. Aadan Madoobana wuxuu ka qaban kari waayey. Wuxuu yidhi Lafta Gareen, annaga Hawiye 70% ka yar kama qaadanayno. Lafta Gareenow, 50% inaan kula gargortannaa qalad ah, maxaa yeelay waa ka tira badannahay, waa ka dhulballaarannahay. Marka 50 haddayba diideen dadkaasi, hadday hoggaan beddelaan iyo hadday ma arkaysa guddoomiye beddelaan, waxaasoo dhan wax noo cuntama ma ahan. Aadanow, caqligaaga sidee buu noqday? Halgamaana waad ahayd, ararena waa noqotay, maxaa kaa qaldan? Sidaasuu ku yidhi Lafta Gareen. Marka si kastoy ahaataba, isagana isha ayaan ku hayn doonnaa. Haddii ma arkayse macnihii waxaan Digil iyo Mirifle u cuntamin uu soo qaatana oo adeerkiisa uusan duleeyo, Ilaahay hadduu nagu guulayo warbixinta sidaasaan u soo tabinaynaa, hadduu guulaystana sidaasaan u soo tabinaynaa, buun ogama kacayno. Laakiin siyaasadadda meeshaasay taagan tahay. Ama Gedo dagaal baa laga abaabulayaa. Ummad deggan oo nabad qabta in dab lagu shubaa la rabaa oo dhiiggooda laga macaasho, waana nasiib darre aad u weyn. Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol shalay isagaa kala gooyey, iyadoo ADC da lagu dhisay oo Soomaaloo dhan la isu keenay. Isagii haddana wuxuu leeyahay, ma arkayse, dagaal baa la gelayaa oo ma arkayse waa la soo celinayaa. Xaqiiqana ma ahan. Wuxuu doonayaa inuu dadka isku macnihii cajiimo, isku baabi'iyo, sidaasina kursiga uu ku joogo. Marka hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa asal ah. Sheekh Shariif horaan wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi meeshaan laba xisbina ma jirto, saddex xisbina ma jiro, waa been. Meeshaan hal xisbiya lasoo wadaa uu ku yidhi, waxaan kaloo dhan waa been. Hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed xaqiiqaduu yimaaday. Markaasaa waxaa la yaab leh masaajidada culimmadii joogtay oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayd, iyagoo dhahaya kalaamka Ilaahay baan xambaarsannahay, cadaalad iyo sinaan laga sugaayo, waxay idaacadda la soo fadhiisteen oy leeyihiin iyo masaajidada ay la taagan yihiin mucaaradka kulahaa, maxay u mucaaradayaan dowladda? Ma xaq baa? War haddaan dowladda la mucaaradin, ma arkaysee rabtaa? Shalay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo markuu joogay, Xasan Sheekh Maxamuud sow habeen iyo maalin ma addimaynin, ma cibaadaysanaya markuu lahaa diktaatoriyad buu dalkan lala rabaa? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi kaga dhalaya. Aflagaadada intaasi la eg markuu samaynayay, ciidamada waxaa lagu laayay Aksum iyo Maqale markuu lahaa, macnihii yaa afkiisii tolay, yaa dilaayey, yaa ma hadli kartid dhahaayey? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagoo ciidamadii laayey, dal qurux badan, ciidamo qurux badan, dowlad loo dhiibay, qaar baa ilaa hadda waxay leeyihiin maxaa loo mucaaradaya? Marka dadkaasi culimona way sheeganayaan, Ilaahay kama cabsanayaan miya? Ma oga miya 2 mitir in la gelaayo, maalin kasta in la dhimanayo oo aan dib loo soo noqonaynin? Maxay ku falayaan marka nepotismka, qaraabakiilnimada? Macnihii maxay ku falayaan? Xagguu geynaya Xasan? Ha iyagoo dhintay iskaba dhaafa, iyagoo nool shalay kuwii u sacbinayo daaraha ka jajabiyey. Farmaajo hadduu soo noqdo, macnihii xarumahan dawligu idinka qaada iyagoo isdhahaya, Xasan wuu idin dhaafaya. Xasankii wuuna ka qaaday, wuu ka jajabiyey, ma arkayse buudku kula tuntay, lacagiina ma arkayse Switzerland isagoo la maraya laga qaatay. Markhaati waad ka tihiin, caalamkana waa lagu soo qoray joornaalada adduunka. Marka qabyaaladda iyo nepotismka iyo beenta iyo qaaqlaynta iyo goryo macnihii xaqdarrada iyo waxaasi meel ma imaanayaan. Waxa meel imaanaya waxaa weeye waa xaqiiqo. Ilaahay xaq baa lagu caabudaa, Ilaahay run baa lagu caabudaa, Ilaahay laguma caabudo been. Ilaahay cadli buu ina faray, cadaaladda waa inaad u noolaataa una dhaqantaa. Laakiin ilaa iyo 91-dii ilaa hadda haddaan qabyaalad un dabada aan hayno, qabyaaladda macnaheedu waa maxay? War qabiilku wuu jira, laakiin ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii god ku riday, kuwaa weli sii sacbinaya, still kuwaa u sii sacbinaya, sax weeye, sax weeye, sax weeye ku haya. Qabuuriyuu faagtay, ma arkayse macnihii daarihii jajabiyey, ciidankiiuu laayey, 140 sarkaal in ka badan ayaa Soomaaliya ka dhimatay, lagu shirqoolay. Dagaalkii 7-7 intaasoo saraakiila nagama dhiman, Etoobiya nagama dilin, waxaan annaga iska dilnay marka laga yimaado. 140 sarkaal, waxaa laga yaabaa waddan dhan saraakiishiisii 140 inaysan gaarin, way dhici kartaa deogow adduunkan. Marka 140 sarkaal dagaal kuma dhimanin, waa la shirqoolay. 50,000, 60,000, 70,000 ciidamuhu ka tegay Farmaajo. Maanta maxaa ka nool? Yaa jooga? Waaya, 3 sano dagaalaa la galay Shabaab, maanta Aadan Yabaal yaa haysta? Sheega dee. Macnihii haddii daacad la qabo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Jannaale iyo Beriire iyo Awdheegle iyo Sabiid iyo Caanoole saacado kooban uu qabtay. Ciidan badanna kuma dhimanin, shacab badanna kuma waxyeeloobin, shacab waxba ma gaarin aan dhihi karaa. Kaarta milatariyaa la dhigay, jenaraallo, kornayllo, dad aqoon u leh dagaalku keenay. Ma arkayse, diyaarado taageeraa ma jirin oo duqaynayey. Fiiriya, macnihii toddobaad wax ka yaraa lagu qabtay. Waayahay, Sabiid iyo Awdheegle iyo Beriire maanta yaa haysta after siniin, sanooyin kadib? Marka ma waxaad ii sheegaysaa dagaalka beenta ah oo Ceelbaraf maanta Beledweyne aawe? Hadda aan kula hadlayo Beledweyne yaa haysta? Soomaaliya, runta aan u noolaan, runta wax ka fiican ma le, runtaa ku daweynaysa. Beledweyne hadda intay joogtaa? Beledweyne hadda intay joogtaa? Yaa haysta hadda Beledweyne maanta? Aawo maamulka Hirshabeelle? Xarumihii Beledweyne aawe? Guddoomiyihii horaa gacanta ku dhigay maanta, waad ogtihiin dagaalada dhexaya xalay ilaa iyo maanta. Idaacadda soo fadhiista, maamul cusubaa la dhisaaya Hiiraan State uu leey, laba gobol baan ka dhigaynaa. Aawo dowladnimadii marka? Aawo nidaamkii? Aawo wada tashigii? Aawo soomaalinimadii? Kaasaa marka weli waxay dadi ku taageerayaan macnihii sandareerto yar. Fiiri, dadka baahiyaa loo dilay. Eygaaga gaajo ku rid baa la yidhi si macnihii uu baari kuugu noqdo. Shacabka magaalada Muqdisho intoo baahi lagu riday, hadal loo diiday, cashuurta 100% laga dhigay dekedda. Adduunka waddan cashuur 100% ma aragta. Trump hadda waxaa laga qaylinayaa cashuurtuu kordhi 100% Xamar Xasanaa ka dhigay. Fiiriya, 100% haddii aad la timaadid daasad caana ah, 100%-a lagaa qaaday. Maxaa faa'iidaysaa? Dadkii sidaasi loo galay kuwii shalay sacbinaayay ahaayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinayay. Markaasaa waxaa loogu sii daray idaacadda intuu Xasan soo istaaguu yidhi, anigu 12 carruuraan dhalay, carruurteyda waxanbaa barta. Maogta hooyada Soomaaliyeed ee ma arkaysa cariishka ku jirta, haddaan dabaq dhisto iyo haddii aan villo dhisto, iyada maxaa ka galay? Oo lagu jeesjeesay. Markaasaa layidhi, kaararna qaata, codna imaada, waryaada daalimiin yahay, mana diidi kartaan, kamana hor imaan kartaan dowladda, qaladkeedu ma sheegi kartaan. Haye, maxay dheefeen marka? Markaasaa waxaa loogu sii daray oo la yidhi, waagii hore Farmaajo markuu joogay dadku ma arkaysa gaajaa dili jirtay, saddex wakhti lama cuni jirin Xamar, laakiin maantay saddexda wakhti dadku way dhergaan, faqiir iyo taajirba. Barwaaqaa la gaaray, green bay noqotay Muqdisho iyo Soomaaliya. Nacam, kuwaa dhahay nacam, greenaa la gaaray. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Farmaajo markuu joogay mushaarka askarta iyo ciidamada macnihii 25-ka, 26-ka way heli jireen dhammaantood. Mise been baan sheegayaa? Gabdhaha askarta Gorgor iyo Haramcad bay isku dilaayeen inay guursadaan, gunnaa la siin jiray. Ciidamada madaxtooyada waxaa weeye macnihii kurus geel ayay maalin walba cuni jireen, waad ogtihiin. Haddana sareentii Ruushka iyo Ukraine ay ku dagaaleen yaa ayay isku xabadeeyaan inta bacyo loogu soo rido gelinkii hal mar. Waxaa lagu yidhi dheragaa la gaaray saddexda wakti magaalada Muqdisho, faqiir iyo taajir macnihii dabkooda ma shidan yahay? Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinay, saddexda wakti 40 milyan ku dhowaad magaalada Muqdisho ku nool hadda. Ilan waxay dhaheen Xasan iyo kooxdiisu waagii Farmaajo uu joogay baahi baa loo dhimanayay, hadda laakiin saddexda wakti waa la dhergaa, faqiir iyo taajir Xamar dadka macnihii way ka dhergaan badar. Marka ma ayagaa been sheegaaya mise annagaa been sheegayna? Shacabkow, ma hadashaan? Magaalada Muqdisho macnihii ma waxaa ka jira dhereg saddex waqtiya hadda? Faqiir iyo taajir dhereg miya hadda?
Sheega dee, maxaad la aamusantihiin? Soomaalida ma og tahay xaqa inay ka hadashaa la rabaa? Xaqa ma cabsanaysaan? War fiiri, Farmaajo markuu joogay hadda yaa dhereg taallaa? Hadda amni darrada yaa badatay? Moobeelada wallaahi guryaha lagu dhacaa. If you believe, if you know or not, moobeelada la dhacaa. Xalay miya habeen hore qoys aan la hadlahay albaabkooda moobeelaa lagu dhacay. Moobeelka la dhacayaa hadda maahan iPhone, maahan moobeelkan maaragtay 100-ka dollar iyo 150-ka dollar iyo 200 oo dollara layska dhacaya, laysku dilaya hadda Xamar. Cid aad u dacwootid male. Saraakiisha waxaa lagu leeyahay dad bay iska soo xiranayaan, gurigay ku xiranayaan sidii neef maaragtay shilis moora ku soo hoyday. Macnihii waa intaas intaas la leeyahay, waa lagu iibsanaya. Adigu beenbeen shabaabaa lagugu shaabadaynaya. Dadaa dad u xiran waxaad arkaysaa lagu leeyahay askari dad soo xidhay, kabtan ama korneel ma dayn karo, gurigii ugu xiray. Xabsi ma ahan, saldhig waa layskala tegey, guryaha laysku xirtaa. Marka beeso sheekadaasay maraysaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Dadaa dad u xiran hadda. Maxaa marka Libiya Soomaalida ma og tahay social mediaha qiira Jabaan waxaa la soo dhigayaa miskiin tahriibay ama miskiino tahriibtay oo Libiya lagu haysto oo ma arkaysa bac lagu dhalaalinayo oo la garaacayo oo baraha bulshada lasoo dhigay 15,000, 18,000 oo dollar loo haysto. Allah, qiira Jabaan waa in loo ooyo waay. Laakiin macnihii gudaha waxa ka jira ma ogta adiga? Ma og tahay in rag iyo dumar guryo inta lagu xidho magaalada Muqdisho maantay laleeyahay 10,000 iska dhiib, 5,000 iska dhiib, 20,000 iska dhiib, 18,000 iska dhiib, oo rabbiina loo haysto? Marka magafaha Tanzania iyo kan ma arkaysa Libiya Kufra iyo ma arkaysa macnihii Benghazi maxaa ka sheegaysaa? Marka Soomaalida xoogaha runta ma ogola. Fiiri, haddii ajanabi waddan shisheeye uu kugu dhibaateeyo waaba qaadan kartaa, islaamnimo uu diido, bini'aadinimo uu diido. Laakiin waddankaaga gudihiisii, meeshii aad u dhalatay, haddii ma arkaysa qof asaagaaga ah cunugaaga uu soo wato ama adiga uu ku soo wato, uu guri kugu xidho, uu ku yidhaahdo isagoo tuutaha dowladda isticmaalaya oo macnihii surug qabiilna wata, uu ku yidhaahdo shabaabaa tahay oo been ah, shabaab ninkii dan ninkii kuma daha nin loo dan leeyahy, ninkii la raba shabaabaa tahay laleeyahy, shabaab baa tahay, gurigaaga in la dhacaa la rabaa. Waxaa la rabaa in xoolahaagii la qaato, dhiiggaaga in la bannaysto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: war dhiiggiinni iyo maalkiinni waa iga xaaraan. Aslim taslim. Fiiriya, aslim taslim. Islaamnimadu adiguna nabadgeliyay ku siisay, qofka kalena nabadgeliyay siisay. Laakiin macnaheedu maan islaamnimadu adiga inay nabad ku siisay, qofka kalena macnahe nabadgelye aanay siinin, fawda ayse. Aslim taslim waa balancy, waa transparency. Warniga xoolahaaga iyo dhiiggaaga ha nabad galo, anigana xoolahayga iyo dhiiggayga ha nabad galo. Islaamku waa sidaasi, bani aadamnimada la sheegana waa sidaasi. Marka macnihii Benghazi iyo Liibiyaan ka sheekaynaynaa, miskiin tahriibay ama miskiino tahriibtay oo macnihii social media lasoo dhigay. Laakiin Xamaraaba hadda guryaha la isku xiranaya, magafu Xamaruu ka jiraa. If you know or not, haddaad og tahay, haddaadan ogeyn. Dowladaa jirtaa lagu leeyahay, ammaan baa jiraa lagu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Nabad baa la gaaray, horumar baa la gaaray. 24 saacadood hooyooyin baa laga oysiinaya. Maantaa u dambaysay. Markaasaa qaarkood intay soo bannaan baxeen bay waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya Sacuudiya ma arkaysa macnihii dadkeeni lagu qoorta lagaga jaraayo ha ka hadasho. Allahu akbar. Sacuudiga soo ninkan gabdhaha u tahriibinaya oo gadanaya masagaa macnihii dhihi kara macnihii dad soo daa.